Asalaamu calaykum guulita sharaftale meel kasta rogdan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaakin alabdanaagada inta diyaarsiin kulli qodobada warkanka weyn waliba kumadaha. Marwada koowaad dalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka magacaabaya waliba iyo la kulmeena madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, marwada madaxweynaha dalka Zaynab Cabdi Macalin ayaa waliba iyo kulan madaxtooyada Uganda kala qaadeen madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Kulankii waliba hay kola ka dhawaay wafdiga Soomaaliya ku dareera kaasi oo ku qayb gala munaasabada la furo shirkadda Belerin ee sokorta ee meelasi la furo shirkadan iyo waliba leha gabar Soomaaliya oo la eeraw Aamina Xirsi Mooge oo aan ee gabar Soomaaliya oo ganacsi belerin kale dalalka Bariga Afrika oo Ugandana kumadata. Wafuud isu karkahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Zaynab Cabdi Macalin iyo ku qayb galayaan iyo kumada wafuude ku qayb galaasa furitaanka shirkadaasi sokorta ee Marwo Aamina Xirsi Mooge. Odayaalka dhaqanka qaybtii saddexaad oo howlaas xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo geeka deeribeledka Jowhar. Qayb saddexaad ee duubka dhaqanka Hirshabelle ku qayb qaada howlowka baarlamaanka lamaad ee Hirshabelle iyo geeka deerin beledka Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Odayaalka dhaqanka iyo weliba garoonka diyaarado ee ka dhawaay beledkaasi Jowhar, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, guddiga farsamada iyo howlow ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale, gudoomiye ku-xigeenka golo gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo gudoomiyaha guddiga farsamada howlowka baarlamaanka lamaad ee Hirshabelle Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo waliba iyo safarad handhawaayana duubkaasi oo kaalin weyn ku qaada ee hadhasowka maamulkaasi Hirshabelle. Duubka geeka Jowhar deeriyaha safayla handhawaay dhana joon waliba sheegan inti iyo kafarhasin ku qaybgalka dhismaga baarlamaanka lamaad ee Hirshabelle oo meelasay Jowhar had ku dareer dhawaana laha gabagabay doonaan. Golo cusub ee deegaanka beledka Gaalkacina waliba la sheegay intiyo geeka landhaariye helsho 27 xubnood oo gola deegaanka beledka Gaalkacyo waliba geeka laka dhaariyey gudo beledkaasi oo goobrukuhay wasiiru dowlaha arrimo gudo ee Galmudug Axmed Xasan Cali iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Maxamed Jaamac oo kala dardaaray xubnoogaasi geeka la dhaariyay intii shaqadii gudadaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimo gudo Axmed Xasan Cali, wasiirka arrimo guud ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac ayaa weliba kala dardaaramay sidaadnimo in gudan helsho weliba lambaanya intii isan ku dhabaytan dhaarta islamarkaasina ka talagalan intiisan adeegtan bulshadan yeeri wasiiru dowlaha dhana kala waliba geekumno golo cusuba deegaanka beledka Gaalkacyo lanfuray tababar aqoontiyo laka kordhiyo kaasi oo qaabka doorashada lanfuliya mas-uuliyiinta walinan qoboday macadka AISA oo door ku qaada arrimo doorashooyinka deegaanada ee beledka Gaalkacyo islamarkaasina hay-adda ka shaqeeyasa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee qaaradda Afrika. Cabdulaahi Cabdow oo ku dareera macadka AISA oo anka horey meelasi ku dawaya waliba sheegay intii ujeedka atantii dadkan xirfada dhanaga doorashooyinkii deegaanada silanka shaqeeya iyo baraanowan korlanqaada. Ugu dambeyntii dowladda Jarmalkan waliba sheegtay intii ku qeyb qaadadaas caafimaadka adeega caafimaadka deegaanada Puntland. Dowladda Jarmalka waliba sheegtay intii hay-adda UNICEF iyo sidii beesalanka talagala intii laga hormariyay adeega caafimaadka deegaanada Puntland, gaar ahaan COVID-19 arrimo saamay beesadan oo 7.2 milyan oo euro iyo lanka deeg wasaaradda horumarinta iyo adeega dhagaala Jarmalka iyo ka deegtay UNICEF iyo waliba iyo kala shaqeeyasa Puntland sidii landawalay baahiyaalka dhinaca caafimaadka ee uu hakad ka geliyay COVID-19. Dowladda Jarmalka waliba kaaladaas baanka horumarinta Jarmalka kaasi oo qayb qaada xoojinta adeega caafimaadka deegaanada Puntland oo iyo deerayn 23 milyan oo euro beesadaasi guud ahaan UNICEF iyo tilmaantay beesadan cusub ee Jarmalka iyo kuheli kabii doon taageerada isbitaalada goobo caafimaadka gobolka Nugaal iyo Mudugga. Sidoo kale weliba ahmiyad sii doon siyo sheegeen qarashka la kabiyi doona taageerada hooyadii dhallaanka, tallaalka awlaada, daaweynta cudurka cudurada guud ee ku jira. Kaalmadan caafimaad iyo waliba lagu faa'iideysan doona intii iyo 1 milyan oo Qof ee deertaasi 250,000 oo owlaado oo 5 sano ku yarna la gaarsii doona. Jesper Moller oo ee madaga UNICEF ee Soomaaliya iyo weliba sheegay intii dowladda Jarmalka iyo kuma hadnagaayaan deegtan beesade oo xafiiska UNICEF ee Soomaaliya laha ku wareejiya, waana adeega caafimaadka ee deegaanada Puntland la kaalmay doono. Gulita sharaftir warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtiin soo guuldaasagna intani kek.